Dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab waxaa fashiliyey oo 2 sano iyo 9 bilood ka dhigay dagaal fadhiid ah wuxuu ahaa la tashi la'aan. Dadka khibradda u leh dagaalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu kala tashado. Siyaasiyiinta aqoonta u leh qorshaha dagaalna madaxweynuhu albaabada ayuu ka xirtay. Dagaalkii koowaad waxaa lagu galay kula tashan maayo, kaala tashan maayo, kuu joojin maayo. Natiijaduna waxay noqotay in maanta madaxweynuhu uu cabsi ka qabo in Muqdisho ay argagixisada ugu timaado. Wixii dhacay wayba dhaceen. Wejiga labaad ee qorshaha dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtagal ma tahay inuu talada dalka dhulka dhigo, kadibna uu la tashi geliyo dagaalka wejigiisii labaad? Haddii uu la tashi geliyo, maxaa la filan karaa? Hadduu la tashi geli waayo, uu mar labaad yidhaahdo kuu joojin maayo, kaala tashan maayo, maxaa imaan kara? Waan isweydiinaynaa. Barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dalka siduu kalkisha u gashaday, uu u diiday inuu ummadda Soomaaliyeed soo dhex dhigo oo laga dhigo doorasho la wada ogol yahay, si lamid ah dagaalkii Al-Shabaab wuxuu ka dhigay miduu kalkisha ku wato, uunan ogolayn inuu cidna la sheergarayo. War cadowga argagixisada goormaa campaign ay noqotay oo kursi lagu raadiyo? Xasan Sheekho, fursadda maanta aad haysato berri ma haysan doontid. Kaligaa Shabaab iskama celi kartid. Dadkaagii la tasho, ceeb ma aha. Haddaad kursi isku haysataan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ama aad kursi isku haysataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ama Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ama Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynuhu sooma habboona inaad tidhaahdo: "War wixii naga dhexeeyey aan meel dhigno ee aan isugu imaano inaynu cadowgan inagu soo socda aynu iska difaacno"? Laakiin haddaad ka dhigto dastuurkii sidaad u bedelatay, ama aad ka dhigto sida guddiga doorashada aad u samaysatay, natiijada imaan karta miyaysan annagoo dhan noo wada muuqan? Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad igu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horey channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Dagaal argagixiso waa mid nagu wada waajiba. Mid siyaasadeed ma aha, mid qof jeclaysi ma aha, mid lagu soo caanbaxana ma aha. Laakiin dagaalkan argagixisada waa cadow ummadoo dhan cadow ku ah. Tusaale, argagixisadu markay qarax geysanayso ma tiraahdo yaa reer hebela, Daaroodow qaraxa ka leexda, Hawiyow qaraxa ka leexda, Digil Miriflow iska ilaaliya. Mid ay tiraahdo ma jiro. Annagoo dhan dil toogashaan argagixisada ugu xukumanna, ama Daarood ahaw, ama Digil Mirifle, ama Dir ahaw, ama Hawiye ahaw, ama reer Xamar ahaw, ama Jareer ahaw, Al-Shabaab dil toogasha aad ugu xukuman tahay, iyo weliba argagixisada caalamiga ah Daacish. Ka warrama marka dad annagoo dhan dil toogasho aan ugu xukumannahay haddaan isku reexreexno oo aan ka raadsano meeshaasi campaign? Maya, waxay ku habboon tahay iskaashi. Dagaalkan wuxuu ku imaan karaa waa iskaashi. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaaluu galay 2 sano iyo 9 bilood ka hor. Wuxuu ka bilaabay dagaalka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, meel magaalada Muqdisho u jirta 30 kilomitr. Argagixisadii waxaanu sugaynay ilaa Ceelbuur iyo Galhareeri in lasoo afjaro, Hirshabelle iyo Galmudug. Laakiin taa beddelkeedii maxaa dhacay? In 2 sano iyo 9 bilood kadib meeshaan ka bilownay dagaalka ayuu maanta taagaya. Maxay ku dhacday? La tashi la'aan, qorshe xumo, fudayd iyo kibir, iyo in la siyaasadeeyo argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu siyaasadeeyo dagaalka, siduu u siyaasadeeyey dastuurkii ummadda u dhexeeyey, siduu keligii u qaatay dastuurkaas inuu siduu doono uu ka yeelo, siduu u siyaasadeeyey guddi doorasho oo loo baahan yahay ummaddu inay raalli ka wada ahaato, ayuu rabaa inuu argagixisadana u siyaasadeeyo. Ma ogola cid aan asaga ahayn dagaalkaasi inay kasoo muuqato. Si kaleba yaanan u fahmin, si ka hooseeyan ku fahamsiinaya. Mucaarad meelba ii dhig, ku oran maayo hadda Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe muxuu u doono waayey, ma ku dhahayo. Wasiirada dowladdiisa ka tirsan xitaa ma ogola inay meesha kasoo muuqdaan, xataa ma ogola. Iska daa mucaaradkan iyo maamulada diidan siyaasadiisa, meelba ii dhig, golihiisa wasiirada ma ogola inay dagaalada kasoo muuqdaan. Wasiirka amniga.
Hotel magaalada Jidda ku yaalla ayuu hadda jiifaa xilligan aan kula hadlayo. Wasiirkii gaashaandhigga aawe? Wasiirka awqaafta arrimaha diinta aawe? Wasiirka arrimaha dibadda aawe? Wasiirka arrimaha gudaha aawe? Waxaasoo dhan maxay tahay? Ra-iisul wasaarihii aawe? Ma ogola. Wuxuu rabaa in asoo ul dheer wato inuu diyaarad raaco keligiis, dal xoreeye, dal xoreeye, keligii. Madaxweynuhu marka fursadda dagaalka Shabaab xitaa uma ogola xubnaha dowladdiisa ka mida. Wuxuuba u haystaaba campaign siyaasadeed oo berito lagu dooran doono. Markaasuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha inuu soo muuqdo ma rabo, ima raaci kariyo, wasiirka amniga raaci maayo, wasiir gaashaandhig ima raacaayo, kaligay, kaligay, kaligayaan dagaalamaya, kaligayaan rabaa inaan kaamirada ka soo muuqdo, ma rabo inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan cid aan aniga ahayn. Madaxweynuhu xitaa wasiiradiisa fursad uma ogolo. Dagaalkii argagixisada siyaasada laga dhigay, waa dagaal siyaasadaysan. Annaguna mucaarad iyo muxaafad waxaan rabnay inaanu kala qayb qaadno oo aan dhahno Shabaab annagoo dhan oo cadow lagu yahay aan madaxweynaha la safarno, laakiin madaxweyne siyaasadaynaya dagaal argagixiso natiijadiisa waa aragteen. Maxaanu ka faa'iidnay? Meesha aan maanta marayno dagaalkii hadda wuxuu marayaa 2 sano iyo 9 bilood meeshaan dagaalka ka bilownay. Degmada Balcaday Shabaab ku joogaan. Waxaasoo dhanna waa la tashi la'aan, fudayd, kibir iyo argagixisadii oo la siyaasadaynayo. Hadda dagaalkii hore waa uu fashilmay, intii ku dhimatay Allahu naxariisto, ma soo celi karno, waqtiyaa naga dhacay, waqtigaasi dib uma soo celi karno. Hadda iyo dan marka wejigii labaad ee dagaalka, haddii hadda Shabaab hala aada la yidhaahdo, madaxweynuhu ma ogol yahay inuu talada dagaalka Shabaab uu dhexda dhigo? Maxay ka dhibaysaa inuu inta teleefon qabsado Axmed Madoobe uu waco? Waa easy. Axmedow, wax alle iyo wixii naga dhexeeyey, walaalow, cadowka weynaa yimid, aniga adiga ama waa dagaali karnaa ama waa heshii karnaa. Argagixisaa timid, Axmedow, garabkaagaan rabaa. Saciid Cabdullaahi Daniyow, garabkaagaan rabaa. Wixii dhaca way dhaceen. Aniga ma aaminsani qof Soomaaliya oo muwaadina ayaa dhahaya Shabaabaan la jiraa, waa kaa soo horjeedaa, qof dhahaya ma jiro. Madaxweyne Shariif intuu u yeerto, ra-iisul wasaare Khayre la fariisto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la fariisto, Maxamed Farmaajo magaalada Dooxuu joogaa dalka Qatar loo yeero oo la yidhahdo dalkii khataruu ku jiraa, aniga waa ikanaa, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, haddase cadow anaga na kala jeclayn ayaa yimide, na keena aan dagaalka galno wadajir. Al-Shabaab hal galab magaalo ma joogaayo. Laakiin Xasan wuxuu rabaa wax walba inuu kilkisha ku qaato. Doorashada halkaasuu ku wataa, dagaalkii Shabaab halkaasuu ku wataa, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed loo baahnaa in loo faahfaahiyo qabiilu ka dhigay. Hadda Soomaaliya oo dhan baa Abgaalo u yaqaanaaba, cid kale uu aaminsan yahay ma jiro. Waxaan rabaa marka dagaalka hadda wejigiisii labaad haddii aan wax laga bedelin siduu ahaa markii hore, wax natiijo ah oo laga sugay haba yaraatee malaha. Cid iga dambaysa ha weydiinin. Waa haddii laga dhigo nuucii hore, waana halis inteeda la eg. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.